Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Khamiis ayaa sii dhammaanaysa, Jimcana waa ay soo gelaysaa. Warbixinadaan idii haya waxaa ugu waaweyn askarigii caddaanka ama haweeneydii caddaanka ahayd ee wiilka madowga ah in bartamihii sanadka ku dishay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa maanta lagu helay laba dembi oo lagu soo eedeeyey. Xabsiga ayaana loo dhaadhiciyey, haddana xukun ayay sugaysaa. Sidoo kale cudurka coronaviruska, gaar ahaan noocan Omicron, ayaa guud ahaan 50-ka wadan ee dalka Maraykanka gaaray, islamarkaana kiisaska iyo dhimashaduba sare ayay usii kacaysaa. FDA da ayaa waxa ay sidoo kale ogolaasho deg deg ah siisay laba kaniini oo hadda lagu daweyn karo dadka marka uu cudurka ku dhaco, islamarkaana khatarta inay isbitaal u tagaan ama aad ay u xanuunsadaan. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, hay-adaha FDA da iyo CDC da hadda waxa ay ka digayaan saladka la cuno oo inta badan gobolada dalka Maraykanka laba shirkadood ay ka qaybiyeen oo laleeyahay bacteria ayaa laga helay, dadkana looga digayo inay isticmaalaan, islamarkaana dadka gatay loogu baaqayo in ay dib ugu soo celiyaan meelihii ay ka gateen, lacagtoodiina loo celin doono. Warbixinadaasi ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, balse marka hore aan ku hormaro. Waxaan ognahay in bishii Abril ee sanadkan 11-keedii haweeney caddaan ah oo la yidhaahdo Kimberly Potter ama Kim Potter ay wiil caddaan ah amaba wiil madow ah oo magaciisu ahaa Daunte Wright oo 20 jir ah ay ku dishay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kadib markii wiilkaasi gaari uu watay istaajisay. Gaarigana sidoo kale markii ay istaajisay kadib oo booliska uu soo gaaray ay ku qaladay taserkeeda, kan qofka lagu suuxiyey, ay bastooladeedii ku qaladay, islamarkaana xabad ay ku dhufatay, sidaasina oo ugu geeriyooday. Haddaba haweeneydan Kim Potter oo muddo 26 sano ah ciidamada ku jirtay ayaa waxa ay dacwadeedu ay socotay ilaa iyo muddo 8 maalmood ah, waxaana la dhageystay ilaa iyo 33 markhaati oo iyadu sidoo kalena ay markhaati fur usoo hor istaagtay maxkamadda, islamarkaana ay sheegtay in aysan ujeedadeedu ahayn inay qof dhaawacdo ama ay disho, islamarkaana ay isku qaladay qorigeeda amaba bastooladeeda iyo taserkeeda. Sidoo kalena garsooraha maxkamadda, haweeneyda la yiraahdo Regina Chu, ayaa guddiga xeerbeegtida ah oo ka koobnaa 12 xubnood, sagaal cadaana, laba Eshiyaana iyo hal qof oo madooba, waxa ay galinkii dambe ee Isniinta ay kiiska gacanta ay u gelisay si ay go-aan uga gaaraan. 4 maalmood ayay kiiskan qaadaadhigayeen, 27 saacadood in ka badan ayay gacanta ku hayeen. Waxaa sidoo kale la leeyahay dilka heerkiisu yahay midka labaad Talaadadii ayayba go-aan ka gaareen, laakiin waxay isku haysteen dilka heerkiisu yahay midka koowaad. Talaadadii ayay garsooraha su-aal soo weydiiyeen oo waxay yidhahdeen, "Haddii aan go-aan isku raaci wayno, maxaa dhacaya?" Waxaana garsooraha maxkamadda ay ku tiri, "Waa inaad shaqadiina sii wadaan." Marka waxaa laga cabsi qabay in ay go-aan gaari waayaan. Marka waxaan ognahay in 12-ka xubnood xubin ka mid a haddii uu go-aanka 11-ka kale ay gaareen uu ku raaci waayo, in kiiskaasi gebi ahaanba meesha uu ku baaba'ayo. Hung jury ayaa la yidhahdaa ama mistrial. Sidaa darteed ayaa ugu dambeyn 27 saacadood kadib maanta ay la soo laabteen go-aankooda. Garsooraha maxkamadda, haweeneyda la yidhahdo Regina Chu, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in haweeneydan booliska cadaanka oo wiilkan madowga ah ee Daunte Wright dishay bishii Abril ee sanadkan lagu helay labadii dembi oo lagu soo eedeey ahaa dil heerkiisu yahay midka koowaad, islamarkaana ay si taxadir la-aana u isticmaashay qorigeeda, islamarkaana ay maareyn waysay hubkeeda. Sidaa darteed dembi waxaa lagu helay dil heerkiisu yahay midka koowaad iyo sidoo kale dil heerkiisu yahay midka labaad. Islamarkiiba garsooraha maxkamaddu waxa ay sheegtay in aan damaanad lagu sii dayn karin, xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey, waxaana sidoo kale la xukumi doonaa 18-ka bisha February ee soo socota, waa bisha labaad ee sanadka soo socda ee 2022-ka. Haweeneydan marka waxaa laga yaabaa in lagu xukumo xabsi gaaraya ilaa iyo 25 sano. Dil heerkiisu yahay midka koowaad 15 sano oo xabsi ayuu noqon karaa, dil heerkiisu yahay midka labaadna 10 sano ayuu noqon karaa. Laakiin waxaa la leeyahay maadaama hadda wax dembiya aysan horay u gelin haweeneydan booliska ahayd, waxaa laga yaabaa in xukunkeeda ugu yaraan 9 ama 10 sano lagu soo koobo. Markii dib maanta caawa la geeyey xabsiga, sawirada laga qaaday ayaa la arkay iyadoo dhoola cadaynaysa. Qoyskii uu ka geeriyooday Daunte Wright, gaar ahaan hooyadiis Katie, ayaa arrintan soo dhaweysay. Xeerlaaliyaha gobolka Minnesotana sidoo kale waa uu soo dhaweeyey, waxaana sidoo kale uu noqonaysa askarigii labaad oo cadaan ah oo qof madow ah dilay oo Minnesota lagu xukumo. Waxaan ognahay in Derek Chauvin oo dilay George Floyd la xukumay bishii Juun ee sanadkan, islamarkaana 22 sano iyo bar xabsiya laga xukumay. Marka waa qofkii labaad oo cadaan oo boolisa oo qof madow oo shacaba dila, islamarkaana la dembi lagu helay, inkastoo hadda haweeneydan la xukumi doono bisha labaad ee soo socota ee sanadka 2022-ka.
Dhinaca coronaviruska haddii aan eego, nuuca Omicron hadda guud ahaan 50-ka wadan waa laga helay, iyadoo sidoo kalena laleeyahay maalin kastoo 38% ayay kordhayaan kiisaska nuuca Omicron ee wadankan, halka sidoo kale 200,000 ay kiisasku kor usii dhaafayaan maalin kasta wadankan laga helayo. Gobolada ugu daran waxaa laleeyahay waa caasimada DC iyo Florida. Sidoo kale New York, Texas iyo California waxay ka mid yihiin gobolada kiisaska ugu badan laga helayo. Waxaa sii badanaya dadka doonaya in laga baaro cudurka coronaviruska, maadaama hadda xiliyadii fasaxa sanadka cusub iyo Christmaskii la galaya, islamarkaana dad fara badan ay doonayaan inay safraan. Xilli marka noocan Omicron wadanka uu kusii faafayo ayaa hay-adda FDA du waxay ogolaasho deg deg ah oo in la isticmaali kara ay siisay laba kaniini oo mid kamid a shirkadda Pfizer ay soo saartay, midna shirkadda Merck ay soo saartay. FDA du shalay waxay ogolaasho deg deg ah siisay in guriga lagu isticmaali karo oo la qaadan karo kaniini ay soo saartay shirkadda Pfizer. Qofka marka calaamadaha cudurku isku arko, 5 maalin gudahood ayuu qaadanayaa. 90% khatarta qofku inuu aada ula xanuunsado cudurka amaba sidoo kale isbital uu la galo ayuu kaniinigan ka hor istaagaya. Dadka da-doodu 65 sano ay ka weyn tahay ayaa la siin karaa. Sidoo kalena ilmaha khatarta ugu jira ama cudurada kale qaba oo da-doodu 12 sano ka weyn tahay waa la siin karaa. Sidoo kalena dadka cayilka iyo sokorta qaba ayaa sidoo kale la siin karaa. Madaxa madaxweyne Joe Biden guddigiisa dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska dhinaca isku xirka u qaabilsan oo yidhahdo Jeff Santisna waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku 10 milyan oo kaniinigaasa ay soo iibsanayso, islamarkaana bisha January ee sanadka soo socda 265,000 la gaarsiin doono. Waxaana shirkadu ay sheegtay kaniinigaas inay kusoo saari karto 6 ilaa iyo 8 bilood gudahood. Sidoo kalena waxa ay hay-adda FDA du ogolaasho deg deg ah siisay sidoo kale kaniini kale oo ay soo saartay shirkadda Merck. Waxaana guddiga dhinaca qaabilsan la talinta FDA da 13 xubnood ay u codeeyeen haa, halka 10 xubnoodna ay diideen. Shirkadda Merck waxa ay sheegtay inay qorsheynayso inta sanadka uusan dhammaanin 10 milyan inay soo saarto, islamarkaana horaanta sanadka 2022-kana 20 milyan ay gaarsiiso. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in ilaa iyo 5 milyan ay ka iibsanayso kaniinigan shirkadda Merck ay soo saartay, laakiin lacagta lagu helayo ayaa qaali ah, $700 ilaa $20 ayay sidoo kale udhexaysa. Dhinaca arrimaha tallaalka, madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump waxaan ognahay in uu dadka uusan ku boorin jirin inay tallaalka qaataan. Waraysi uu bixiyey ayaa hadda waxa uu dadka ugu baaqayaa inay tallaalka qaataan. Waxa uu sheegay in dadka tallaalka qaatay difaac ay leeyihiin, islamarkaana cudurka aysan u dhimanaynin, isbitalna aysan la gelaynin. Waxa uu sheegay dadka isbitalka hadda cudurka coronaviruska la jiifa ama sidoo kale u dhimanaya waa dadka aan tallaalka qaadanin. Waxa uu sidoo kale ku faanay in isagu tallaalka saddex shirkadood ee Moderna, Pfizer iyo Johnson and Johnson uu soo saaray. Waxa uu yidhi 5 sano ilaa 12 sano ayay qaadan lahayd, laakiin deg deg ayaan kusoo saaray. Waa markii ugu horreysay oo la arko madaxweyne Trump, madaxweynihii hore, oo si cad dadka ugu baaqaya inay tallaalka qaataan. Waxaana sidoo kale toddobaadkan uu isagu markii u horreysay sheegay in cirbadii saddexaad ee booster shotka uu qaatay, xilli sidoo kale waraysi lala yeelanay dad meesha fadhiya oo taageerayaashiisa ayaa sidoo kale ku oriyey markii uu yidhi cirbada saddexaad ee booster shotka. Waa hay-adda FDA da iyo sidoo kale hay-adda CDC da labaduba waxa ay baarayaan bacteria laga helay saladka la cuno, saladkaasi oo ay soo saareen laba shirkadood oo la kala yidhahdo Dole iyo weliba Fresh Express. Ilaa iyo dhowr iyo 20 gobol ayaa hadda laga qeybiyey saladkaasi, waxaana dadka looga digayaa in dadka iibsaday ay dib u soo celiyaan oo meelihii ay ka iibsadeen ay kusoo celiyaan, islamarkaana lacagtoodii dib loogu celinayo. Baaritaan ayaa hadda lagu sameynaya. Waxaa la leeyahay 26 qof ayaa la xanuunsatay, 22 ka mid a isbital ayay la galeen, saddex qofna waa ay u dhimatay. Marka saladkaasi oo sawirkiisu halkan idinka muuqdo, haddii aad iibsato uu guriga ku yaallo, fadlan waa inaad iska celisa oo aanad isticmaalin. Bacteriada la yidhahdo Listeria ayaa laga helay. Waxaana sidoo kale labadan shirkadood ee Fresh Express iyo Dole meelaha ay ku iibiyaan ka mid ah Giant Eagle iyo sidoo kale Kroger. Waxaa sidoo kale ka mid ah meelo kale oo dhowr ah oo halkan idinka muuqda goobaha dadku ay kasoo iibsadeen amaba ay ka iibsan karaan. Waxaa laleeyahay marka waa in laga digtoonaada saladkaasi. Gobolada laga soo kala saaray waa North Carolina, Arizona iyo Illinois. Marka Minnesota iyo Ohio oo Soomaalidu ay ku badan tahay waa ay ku jiraan gobolada la gaarsiiyey saladkaasi. Marka bacteria ayaa laga helay. Hadda FDA da iyo CDC dana baaritaan ayay ku hayaan. Fadlan haddii aad iibsatay ama uu guriga ku yaalo saladkaasi, waa inaadan isticmaalin dukaamadaasi laga soo iibiyey, islamarkaana labada shirkadood ee Dole iyo sidoo kalena Fresh Express ay iibinayaan, islamarkaana dukaamo dhowr ah ay keeneen. Dukaamadaasi ayaa hadda waxaa laleeyahay waxaa loogu baaqay in ay ka dejiyaan iskafaalahooda, islamarkaana sidoo kale aysan dadka ka iibin, maadaama shirkadihii soo saaray ay leeyihiin bakteriyadaasi ayaa laga helay, dad fara badan ayaa la xanuunsaday, saddex qof ayaaba u dhimatay ayaa laleeyahay. Marka dadku waa inay arrintaasi ay ka digtoonaadaan, islamarkaana aysan isticmaalin saladkaasi oo hadda baaritaan ay dowladdu ay ku bilowday. Ugu dambeyntiina, dadka Soomaaliyeed ee imtixaankii baasaboorka ama dhalashada dalka Maraykanka kusoo baasay.
Islamarkaana shahaadadii haysta welina aan baasaboorka xaraysanin, hadda waxaa la leeyahay 27-ka bishan wixii ka dambeeyo lacagta baasaboorka lagu xaraysanayo waa ay kordhaysaa, ilaa iyo $20 ayaa lagu daraya. Dhinaca sicir bararka wadanka ayaa sidoo kalena waxa uu saameeyey dowladda. Marka dowladda waxa ay doonaysaa inay kordhiso lacagta qofka baasaboorka uu ku xaraysan karo. Markii hore qofka hadduu kaadhka ku darsanayo marka baasaboorka uu xaraysanayo ID-ga, ilaa iyo ku dhowaad 190 ilaa iyo 200 ayay ku kici jirtay. Marka waxaa laga yaabaa hadda ku dhowaad 220 amaba 200 ugu dambeyn qofka markuu baasaboorka xaraysanayo inay u kacdo. Marka haddii aad shahaadadu ay guriga kuu taalay, fadlan sideeda ugu dhaqsaha badan baasaboorka xarayso, walow hadda waqti uu qaadanayo inaad heshaba oo 3 bilood ilaa iyo 6 bilood inta udhexaysa baasaboorkaada uu qaadanayo haddii aad baasaboorka xaraysato. Dadka qaar $60 haddii ay ku daraan ayaa laga yaabaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan 2 ilaa iyo 3 bilood uu ka maqnaado. Marka hadda lacagtii dhinaca baasaboorka xaraysashadiisa dowladdu waxay sheegtay laga bilaabo 27-ka bishan December inay kordhinayso oo $20 ay ku darayso. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinka tegaya sida iyo nabadgelyo.